Takbiir! Maya, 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 Allahu akbartiina waa khafiif. Takbiir! Qofka takbiir le waa wasiirka, ma aho culummada hata. Takbiir! Dhinaca shabaabka, dhallinyarada waa lidataa. Takbiir! Maa sha Allah, maa sha Allah, guulaysta. Mahadcelin waa la bixiyey. Sheekh Cabdirasaaq Jiir iyo hay-adda uu hoggaamiyo iyo dhallinyarada, mahad weyn Ilaahay ka sakow waxaan u celinayaa culummadeenna oo dalka iyo dibadda ka imaadeen, oo wakhti kasta ama social mediaga ama masjidka ama madaarista ummadda wanaagga u sheegaan. Mahad weynna waxaan u celinayaa intanoo qof, hooyooyin iyo gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayaasha soo xaadireen. Ani Islii waan aqoon badanaan u leeyahay iyo Nairobi, cadaddan oo kale lama arkin. Waxayna tusaysaa, ay tusaale u tahay, iyo xijaabkan quraxda badan, tusaale waxay u tusaysaa inay ummadda diyaar tahay badideeda oo jidka san kutubka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam inay diyaar u tahay yaa muuqataa galabta. 3 beri baa meeshan la fadhiyey. Maalintii la furaayey waan joogay, galabtana waan joogaa. Mheshimiwa Bilow Khayruna waa fadhiyaa oo ka socdo Jamiya Masjid iyo culamo badan oo Gaaris, Wajeer, Mandera, Nairobi iyo qurbaha Kenya ka socdaanaa fadhiyaan meesha. Saddexda beri wixii culummada ay iyo duraastii ay noo akhriyeen, waxaa la rabaa berri ama beri dambe ama sanadka soo socdo, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay ummadda ka muuqato oo ay noqonin shay maaragtay caadi iska ah, ma hal bacaad lagu lisay. Arrinkii hadda u dambeeyey Sheekh Cabdirashiid uu sheegaayey waa New Year, 4 biraa ka dhiman magaaladan. Insha Allahu hadduu Ilaahayna gaarsiiyo wayna daawan doonaa. Marka warkii Sheekh Cabdirashiid iyo New Year intan hadda fadhida keli waana fiirin doonaa. Marka bulshadaan kor ka fiirinaa, bulshadaan u fadhinaa golaha wasiirada, bulshada ayaa baarlamaanka u fadhinaa, bulshada ayaan magaalada u fadhinaa oo aan difaacnaa. Culummadana iyo ganacsatadana garab bay noo yihiin. Bulshadeenna Soomaalidana waddankan anigoo ammaanaynin, ammaan bay mudan yihiin, way ka muuqdaan diinta. Walaalaha annaga muslimiinta kale oo nala degan, hataa Hunuudda nala degan Parklands, kuwa muslimiinta ah waxay u heestaan Soomaalida inay yihiin dad nadaamsan oo garab u ah markay imaato horumarista iyo difaaca diinta Islaamka. Qof kastoo meeshan fadhiyo qoys buu ka soo jeedaa, guri buu ka soo baxaa, carruur buu leeyahay ama carruur buu yeelan doonaa. Dhallinyarada iyo dadkaas ayaa dadka looga tegi doono mas-uuliyadda ummadda iyo diinta. Culammada hadda waa aragteen, age bay gaareen. Marka waa dhallinyaro inay soo baxaan waayo. Gabadha xijaabka qabin waa in la dhaho xijaabka xiro.
Hadda ka hor waxaan dhahay gabadhii xijaabka xiranaynin annaka muslimiinta naga mid maahan dhahay, meel fagaaro sidan oo kale. Markaasaa social media lagu kacay. Marka dadkii igu kacay waxaa u badnaa 99% dad muslimiin ahayn. Marka baarlamaankii istaagay waxaan dhahay, warani arrinkaa waxaan u waday dadka muslimiinta, ininka muslimiinta ahayn maxay naga qusaysaa? Tan xijaabka, ninkii xijaabka diintiisa ay qusayso maan la hadlaya soomo? Magaalo kastaa, tuulo kastaa aan tago oo Soomaali deggan tahay, astaanka ugu horaad arki waa masjid ama xijaab. Markaasaad dhihi magaaladan waa la joogaa. Marka waxaan inaan kutubka Ilaahay u soo noqonno. Waddan fiican baad joogtiin oo dastuurkiisa oggol maanta waxaan samaynayno. Waddamada ay culammadan badi ka imaadeen dastuurkooda kuma jiro. Hataa waddamada Carabta dastuurkooda kuma jiro. Laakiin waan soo halgannay siyaasiyiin ah. Dastuurka waddanka markii la beddelay 2010-kii, waxaan u codaynay inay annaka haddaan nahay bulshada muslimiinta aan isku maamulno maxkamadaha qaadiga. Ii sheega waddan ay dastuur, hadda Tanzania oo ay muslimiintu u badan yihiin dastuurkooda kuma jiro. Hataa waddamada Carabta, xornimada aan haysanno waddankan waddamo badan laguma haysto xagga diinta. Marka haddiiba xornimadii bulshadii iyo waddankii fursad ay ku siisay inaad diintaada sidii la rabay aad ugu dhaqato, markaa shakhsigay u taallaa siduu asagaa rabo inuu diinta uu macaamilo. Taa haddaan ka baxo, inta qof oo dadoo meeshan fadhido waa dad Kenyaana. Marka waxaan rabaa inta kibaandho haysato gacanta kor u taaga. Su'aasha labaadaan igu celini. Inta meesha fadhido oo kuuro qabtana gacanta kor u taaga. Soo ma aragtiin? Dadka kuuraha qaba way yar yihiin, laakiin dadka kibaandhaha qaba way badan yihiin. Maxaan ku soo wataa? Hadda waxaan soo ogaanay wiigan, wiigan keli, Mheshimiwa Bilow Qorona waan u sheegi doonaa. Waxaan soo ogaanay waddankan inay joogaan 1,100,000 oo Soomaali ah oo kibaandho qabaan, laakiin kuurihii codka lagu ridaayay qabin. Marka ma jiraa mise ma jiro? Ani 20 sano ahaa xildhibaan. Soomaalida ma daneeyaan awoodda iyo xoogga uu leeyahay codkaada inaad ku doorato awalan hataa dowlad sharafto diinta Islaamka. Codkaada wuxuu kuu siin karaa inaad doorato dowlad sharafto bulshada Soomaalida aad ka imaato. Annaga 1 milyanka iyo boqolka annaga keli ma oho. Mheshimiwa Bilow, qolada xeebta degan oo la dhaho Mijikenda, waxaan ogaanay 1,400,000 ayaa kibaandho qabta oo kuuro qabin. Qolada madaxweynaha uu ka dhashay 1,800,000 ayaa kibaandho qabta oo kuurana qabin. Waxaa maxaan u jeedaa doorashada dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waad ogtihiin ragga aan is hayno. Ragga aan is haynana 89% kii kuuro qabo kibaandhana wuu qabaa. Ugu dambaynna waxaan rabaa inaad dooratiin madax Fiican oo qabiil lagu dooranin. Anigana ma dhihin, kutubka Ilaahay baa dhahay madaxda waa inay cadaalad noqoto, madaxda waa inay ammaana tahay oo xoolaha iyo hoggaanka lagu aamini karo. Madaxda waa inay aaminsan tahay shuura oo consultation iyo tala inay wax ku wadda waay. Ani ma dhihin, kutubka Ilaahay baa dhahay. Kuwaa dhihi doonaan Aadan Barre saasuu dhahay, waxaa rabaa anay fiirinin ay dib ugu noqdaan kutubka Ilaahay. Hadday rabaan hataa aayadaha khaaska u ah arrimahaas, diyaar aan u ahay inaan u soo qoro Twitterkayga. Ummaddan waa ummad fiican, culummadan ummad fiican baan qabnaa, waddan fiican aan degannahay. Gabdhahannaga iyo hooyooyinkaana xijaabkay qabaan majority, odayaashaannada waa fiican yihiin, ganacsatadaannada xoolahooday noo quureen inaan madaariis iyo masaajid iyo masaakiinta aan siino. Laakiin waxaan rabaa saddexdan beri maan fadhina meeshan, culummadan kii ugu yara afar shan dersi ayuu sameeyey. Waxaa la rabaa dersigaa iyo wixii naloo sheegay oo wanaag ahaa inuu berri bulshada uu ka muuqdo. Shaygan TikTokana aad joojisiin. Waxaa la yidhi gabdhaha waxay ka cabteen markii baasboorka la siinaayo dhagaha ayay qaawiya la dhihi. Horaan horta baasboorkaa lagu dhibi jiray. Hadda dowladda waxaan la baasboorka iyo wax kastaa ogol oo si saxan oo fiican sahlan lagu siin. Laakiin aan weydiiye, markii baasboorka kaba baasboor waaba la tagi karaa, qof wasiirka u weyn baasboorka iyo hay'adda baasboorka u weyn waaban la soo hadli karaa. Laakiin mid iida isqaawiso iyadoo baasboor doonanaynin, taasna maxaa dhahaynaa? Mataasoo isweydino. Tii gabadhii tidhi baasboor baa dhibayaa, xijaab iska sii baa leeyahay, diyaar anuunan inaan u halgamo, golaha wasiirrada geeyo, baarlamaanka la hadlo, wasaaradda la hadlo. Gabadhaa waa gabar fiican, laakiin ii jawaaba midda markii aan moolkan hadda moolasha maba tegiyo egan, middagan moolka tago aan arkay iyadoo qaawan, weliba khatar sii ee waalidkeed uu gacanta wado. Culummada un sheegay hadda ka horaan maxaan tagay mool laga joogo 2 sano. Markaa nin iyo xaaskiisii iyo laba gabdhood uu dhalayaa, maadaama way garanayeene way salaameen, way salaameen, si fiican aan u salaamay. Laakiin ninkii baan gaar u joodiyey, waxaan dhahay xaaska iyo gabadha xijaabka u soo xir. Marka gabdhaha wanaagga rabaan, insha Allah taariikh 5 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, wasiirka amniga oo immigrationka waan weydiin, xijaabka wejigaada looga wejigumaa lagu baahan yahay. Annagaba sawirka baasboorka annagoo koofiyadda qaba, hadda keyga baasboorkeyga waxaa ku dhahay anagoo koofiyadda qaba, culamada sidoo kale. Marka wax badan oo bulshada inaan u shaqeyna diyaar baan u nahay. Laakiin bulshadeenna ugu dambeyn waxaan rabnaa in ay noqoto bulsho Islaam oo lagu daydo, oo wanaaggiisa lagu daydo, oo ganacsigooda lagu daydo, oo labiskooda lagu daydo. Golaha wasiirrada markii la gaaro, haddaan salaadda la gaaro, masjidka Hurlingham iyo meesha State House waa isku dhow yihiin. Markii la aadamo, aniga waan istaaga, waa soo tukadaa. Madaxweynaha waddanku wuu ogyahay markaas waxaan u kacay inay tahay salaad. Waddanka markaa nafaasle waa inay dadka kale nagu daydaan salaadda, wakhtiga iidda. Dadka guryaha idinka shaqeeyo oo diintiinna ahayn waa inaad si fiican u wanaajisiin, soo dhowaysiin, oo ay arkaan wanaagga diinta iyo bulshada Soomaalida. Marka Waa 3 days bay ahayd. Culammada mahad weyn aan u celinayaa iyo Sheekh Cabdirasaaq Generaali, shaqo fiican baad haysiin, annagana garabaan idiin nahay, waan garab taagannahay. Codka annaga iyo xoolaha annaga iyo xoogga annaga iyo wakhtiga annaga dowladda Kenya iyo Kenya baan u shaqaynaa, laakiin waa hoos igala soo degana bulshada Soomaalida iyo bulshada Muslimiinta ayaan matala. Ani golaha wasiirada ayaan ka matala, maadaama aanan ku dhaartay kutubka Qur-aanka. Markaan dhaaranahay, ani wasiir laga dhigay, kutubka Qur-aan ku dhaartay inaan madaxweynaha waddankan aan la taliyo. Marka been uma sheegaya madaxweynaha waddankan, waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, haddii aan kutubkaan ku dhaaranin, way dhici karta inaan wax kale kuu sheego, laakiin kutubkaan ku dhaartay, wixii jiraan kuu sheegay, ama ha xumaado, laakiin adi ama qaado ama ha qaadanin. Dhaareenna waa idiin sheegay, afar madaxweyneaan soo marnay. Kan madaxweynaha hadda jooga waddanka, Madaxweyne Ruto, tillaabadiisa, hadalkiisa, dhaqankiisa, afartii hore madaxweyne Muslimiintana wuu u roon yahay, bulshada Soomaalidana dowladdiisu way ka muuqataa, wuuna noo roon yahay. Intan hadda askari oo meesha ilaalini, haddii ahaan leeda madaxweynayaasha hore waan la soo shaqeeye, hataa askar lama keeneen meesha. Taqriiban ilaa 80 askari a meesha joogtaa, 3 beri oo ilaalinayso. Waqtigii Uhuru Kenyatta lama helan, waqtigii Kibaki lama helan, waqtigii Moi lama helan. Intaasaan soo gaaray anii bilow kheyro, anii bilow intaas 3 sano la shaqeyn. Odaygii hore oo Kenyattagii hore lamaana shaqeyn. Ka dowladdaas iyo ninkaas wanaagga noo sameeyey, na oggolaaday, asxaanu nagu leeyahay. Vetting buu qaaday. Asxaanta uu nagu leeyahay waxaa weeye, markii wakhtigaa la gaaro, qofkii Ilaahay gaarsiiyo inuu codka asaga uu siiyo. Dad badan baa waddankan la dagaalsan oo leh Soomaali iyo Muslimiinta ayuu xaggooda u dhowaaday. Marka intaasaa kusoo dhammayn. Waa bilaahi towfiiq. Waad soo xaadirteen, waadna sharafteen. Culammadan haddii ninka joogan may hadleen. Marka tiirka diinta idin adkeeya, ha cabsoonina, xijaabka yaa laga xishoonin. No apology. You should not have an apology about Islam. You should not have any apology to anybody when you wear the hijab. You are Kenyans by right, by birth. You are not second class citizen. Marka takbiir, takbiir. Markaa dhahaysa Allahu akbar, gacanta kor u taaga. Takbiir, takbiir, takbiir. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.